Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena. Aad ayaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaalada bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekooyinkii ugu dambeeyay arrimaha aflaamta. Balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan kaa codsanaynaa channelku soo birto, muuqaalka dadka ishlaag inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Sheekada ugu horeysa aan muuqaalkeena ku bilaabi doono waxaa weeyaan jilaaga filimka lagu magacaabo ama taxanaha Squid Game hogaamiyaha ka ahaa ayaa bartiisa Instagram-ka wuxuu kula wadaagay saaxiibadiisa asigii sawirka Shah Rukh Khan, kaasoo trending ah marka la eego gudaha social media. Jilaagan lagu magacaabo Lee Jung Lee waa jilaagii taxanaha labada qeyb ee Squid Game hogaamiyaha ka ahaa, ama taxanaha dhammaan asiga ay hogaamiye ka ahaa. Sheekooyin kale aan soo qaadan karno waxaa qeyb ka ah warar qaar ee soo baxay ayaa hadda sheegaya in filimka Tere Naam qaybtiisa labaad la sameyn doono. Tere Naam waa filimkii Salman Khan hogaamiye ka, kaasoo la daawaday sanadii 2003-dii. Hadda ninka lagu magacaabo Sajid Nawala oo ah ama Sajid Nadiadwala oo ah nin yani qarashgareeya sidoo kale soo saaraha ayaa qorsheynaya in filimkan qaybtiisa labaad uu sameeyo. Weli scriptiga muusan qorin, laakiin waxaa la rajeynaya markuu scriptiga ama sheekada uu filimkaasi qoro inuu kala tasho Salman Khan sidii qaybtii labaad uusan ula sameyn lahaa. Saaxiibayaal, sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ahaa jilaaga lagu magacaabo Sunny Deol maanta waxuu u dabaaldegaa sanad guuradiisa 68aad. Marka la eeganayo goosgoos ama yacni muuqaal yar ayuu wuxuu kasoo bandhigay filimkiisa Gabru, kaasoo la rajeynaya in loo daawado 13-ka Maaj sanada 2026-ka. Sunny Deol wuxuu ka mid yahay jilayaasha ugu awooda badan fanka Hindiya, khaasatan Bollywoodka. Filimkiisa ugu dambeeyay uu kasoo muuqdan waa filimka Jaat, kaasoo guul weyn gaaray. Hadda waxaa u diyaarsan aflaam uu ka mid yahay Border qaybtiisa labaad, Gabru iyo sidoo kale aflaam kale. Ugu dambeyn, sheekada muuqaalkeena kusoo gabagabeyn doono waxaa weeyaan waxaa shaac laga qaaday jilaaga lagu magacaabo Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sharvari inay wada shaqeyn doonaan. Markaan waxay la shaqeyn doonaan jilaaga ama aan dhehe directorka caanka ay Sooraj, kaasoo la rajeynayo inuu film yani romantic inuu u dhiibo labadan shaqsi. Marka la eegana jilaaga Ayushmann Khurrana, 21-ka bishan waxaa tiyaatarada loo saari doonaa filimka horarka ama cabsiga ah ee Tama, halka gabadha lagu magacaabo Sharvari iyadana yani meer dhow tiyaatarada loo saari doono film lagu magacaabo ama film spy ah, kaasoo iska leedahay shabakada Yash Raj Films. Alpha ayaa filimkaas lagu magacaabaa. Waxaa la rajeynayaa dhammaadka sanada in loo daawado. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaya muuqaalkayga. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.